في القلب مشاعر أخفيها، قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعرف فيها ستكون بأي.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal xiiso badan. Marka aad shaqadaada joogto, isku day inaad ku shaqayso xamaasad iyo firfircooni. Marka aad xamaasad iyo firfircooni dheeraad ah ku shaqayso oo shaqo walbo aad ku dhammayso waqtigii loogu talagalay, mid yar iyo weynba, dhiirigeliso shaqaalaha kale, farxad iyo isku kalsooni ku shaqayso, wada shaqayn wacan idinka dhexayso shaqaalaha kale, shaki kuma jiro in ay maamulayaasha shirkadda aad u shaqayso kuugu farxayaan oo lagugu aqoonsanayo shaqaale howlkar ah, shirkaddana aasaas u ah wax soo saarkeeda. Haddaba, si aad u dallacdo oo aad maqaam sare u gaarto, waxaa lagama maarmaan ah talooyinkan soo socda. 1, in aad firfircooni iyo dadaal aan kala go' lahayn la timaado. 2, in aad shaqooyinka lagugu diro ku darto shaqooyin dheeraad ah haddii shaqadu kuu saamaxayso, shaqaalaha kula shaqeeyana aan wax dhib ah kaaga imaanayn. 3, in aad mas'uuliyad iska saarto xalinta mashaakilaadka ka soo dhex baxa goobtaada shaqada inta aan la gaarin maamulayaasha. 4, in aad khaladkaaga shaqo yarayso oo shaqo walba sidii loogu talagalay u fuliso. 5, in aad waxqabadkaaga ku dhisto isku kalsooni buuxda.